Waxaan idinku salaamayaa munaasabadda qiimaha badan ee maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah dunida laga taago, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad ugu naaloodeen. Maanta waxaa ka soo wareegtay 65 sano maalintaa kadib. 65 sano cumriga bini aadamka wakhti aad iyo aad ugu dheer waaye, laakiin cumriga ummadaha kuma dheera. Maadaama cumriga bini aadamka wax ku dheer ay yihiinna, annagu macno weyn ayay noogu fadhidaa 65 sano ka hor taariikhdeennii la sajilay maanta inaan dib u milicsanayno oo wixii noo qurxoonaadayna aan dib u hibanayno, wixii naga dhinaadayna aan leenahay aan toosisanno oo aan u noqonno. Walaalayaal, waxaa xusid mudan in shacabkii ku noolaa gobollada waqooyi xilligaas ay aad u fahamsanaayeen macnaha gobonnimo, in aanay ku ekayn oo keliya gudaha oo laga tago gobollada markaas qaarkood laga saaro ama laga xoreeyo oo keliya inaanay ku ekayn, balse ay u arkeen inay xor yihiin marka ay xaqiijiyaan midnimada shacabka Soomaaliyeed oo dhan, taas oo qaybtii ugu muhiimsanayd markaa la gaaray 26-kii Juun iyo 1-dii Juulaay. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas'uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa muxuu ahay lahay taariikhda iyo heybadda iyo sharafta midnimada curatay 1-dii Juulaay 1960-kii, 65 sano ka hor caawa oo kale. Wixii gabayo iyo murti laga yidhi waa tii hore loo wada sheegay iyo micnaha ay cabbiraysay murtidaasi, xamaasadda iyo wanaagga iyo walaal jacaylka iyo fogaan aragga ku jiray iyo xigmadahaasoo dhammi waa tii halkaa habeenkaa iyo habeenadii lamidka ahaa lagu wada cabbiray. Maahadee ha ka gaartee aabbayaashii Soomaaliyeed ee xilligaa sababay in ay habeenkan oo kale go'aan horay u gaaro in meeshaa la dhaqaajiyo waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo iyo macno badan leh. Hase yeeshee maanta meesha aan taagannahay iyo maalintaa, sida haddaataba uu ra'iisul wasaaraha uga dhawaajiyey, odayaashee aabbayaasheennaas waxaan leeyahay iyo jiilashii ka dambeeyey ay dhaleen ee Soomaaliyeed intaba, maalintaas ayay ayaguna saxsanaayeen, Soomaalina saxsanayd. Kadib ayay wax naga qaldameen. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashana Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay oon garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Inkasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga deganoo waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay, kulligeenna aan iska dhaqnon, isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay. Wixii naga lumay waa naqaanaa. Shalay markaan mid ahayn, heybadda iyo sharafta iyo karaamada aan wada lahayn waan garanaynaa. Maanta markaan kala qayb qaybsannayna sida aan hoos ugu dhacnay waan garanaynaa. Dib ayaan u soo hinqannay, waan soconnaa. Waxaa noo dhimanoo keliya in aan wixii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay garteen ee ay noo abuureen Geedka wuu xoogaa maasay in aan dib u waraabinno oo aan dib u noolayno oo aan dib meeshii uu mudnaay aan dib aan ugu taagno. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmad darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo, ka garaawshiyo wixii dhibaataa oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo hadal iyo maxaanku idhahdaye micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwo dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga deggan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa diyaar ka ah xoog iyo xoolo iyo caqli iyo maxaanku irahda garaawshiyo intaba in ay la timaado si midnimadii dib loogu yagleelo. Waxaan rabaa walaalaha waqooyiga inaan mar kale ku celiyo, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalihiin ah ee caalamka meel kasta ku nool ee geyiga Soomaali ay degto ee geeska Afrika oo dhan ku nool, xumaan idinma qabaan, awalna idinmaanay qabin. Markhaatiyaal cadcad iyo xigmadna meel walba way ka yaallaan. Maalintii dhibaatadaas ay dhacayday wixii dadka Soomaaliyeed ay ka yidhaahdeen, khaasatan dadka koonfurta Soomaaliya ku nool, wixii ay ka yidhaahdeen iyo mowqifkii ay ka istaageen waa la garanayaa. Dowlad xoog badan oo dalka xukunta oo muddo soo jireen oo muddo soo jirtay, gaamurtay, xooggii iyo caqligii xoolihii Soomaaliyeed ku gaamurtay, ummadda Soomaaliyeed ay u samaysay nafhur iyo xoolo hur badan si ay cadowga Soomaaliya ay u celiso, si ay dadka Soomaaliyeed wanaagooda iyo heybadooda sharaftooda kor ugu qaaddo, ayaa nasiib darro sida kale u isticmaalay wixii dadka Soomaaliyeed ay u hibeeyeen oo ay u dhiibeen oo ay ugu kalsoonaadeen. Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. In lagu noqdo iyo in loo ekaado iyo in waddo u eg waddadaas hore la qaado waa waxa aan diidannahay, waa waxa aan leenahay. War siyaasadda iyo hoggaanka qofaysan ee qofka ah Soomaaliyey aan joojinno. Siyaasadda iyo hoggaanka iyo mustaqbalka Soomaaliya waa in loo saariyaa hay'ado, institutions la yaqaano, waxa ay u taagan yihiin la yaqaan, mabaadi'dooda la yaqaan, siyaasadda ay u sahminayaan ummadda iyo halkay ummadda u wadaan la yaqaan. Anaa kuu garanaya ma aha, anaa iri ma aha. Waa meesha aan rabno inaan u guurno oo aan kaga guurno midda maanta aan degannahay ee qofka ah. Qabiilkii waa soo tijaabinay, qabiilkii waa soo tijaabinay. Qabiil Soomaaliyeed waa riyaal, waa xaqiiqo jirta oo dhaba, laakiin qabiil ajanda siyaasadeed le ma jiro, horeyna uma soo jirin. Qabaa'ilka Soomaaliya shala ma dhalan, daraad ma dhalan, tii ka horreysa ma dhalan, weligooday soo joogeen. Ajanda siyaasadeed oo dowladnimo qabaa'ilku ma yeelan.
Maantana ma laha, shalana ma lahayn, berrina ma yeelan doonaan, lianna qabiilka uma dhisna, uma samaysna hay'ad siyaasadeed inuu noqdo uma samaysna. Waa sababtaa sababta afkaarta xisbiyada iyo ururada loo keenay. Waa sababtaa sababta loo keenay in aan fikir isku raacno. Waa sababtaa sababta loo keenay dadka dalka hogaaminayahay in la og yahay oo la yaqaano meesha ay dalka ku hogaaminayaan iyo waxa dalka jihada ay dalka u wadaan in la yaqaano. Sida keliya lagu aqoon karana waa inay institutions uu jiro. Siyaasadda waa inay tandiimsan tahay, ay nidaam leedahay oo ay xisbiya leedahay. Xisbiga waa la garanayaa, waa la sifaynayaa. Waa xisbi maxaa bidixa iyo waa mid midiga iyo waa mid maxaa dhaxaa iyo waa mid maxaa islaamista iyo waa mid maxaan ku raha nationalista iyo waa mid magaci doono safihi doono ha loo yeelo. Laakiin xisbigani dalka meesha u wada iyo waxuu la damacsan yahay waa la garanayaa. Taas ayaana ah badeecadda siyaasadeed ee suuqa siyaasadda uu keensanaya xisbigaas. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, intii horay ugu guulaysatay ee samaysatay oo ay ugu horeeyaan gobollada waqooyi, waan u hambalyeyn, horeyna waan ugu hambalyeynay, haddana waa u hambalyeynaynaa. Waddo fiicanaad qaadeen, meesha aad ku taagantihiinna waa toosanta aan leenahay. Dalka intiisa kalena waa inuu ku daysadaa oo waddadaas uu maraa. Kadibna aan waxana mideeyo aan isaga nimaada. Qof walboo Soomaali ah marka aada weydiiso midnimada waa jecel yahay, dalku inuu midoobo waa rabaa, dadku inay midoobaan wuu rabaa, laakiin waxaa ka maqan sidii midnimaan rabaa bannaanka kaliga inaan la istaago macno ma samaynayso. Laakiin midnimo aan ku dhawaaqayo anoo isticmaalaya magac la yaqaano mucayan ah, la yaqaano midnimada aan raba siday u taal, la yaqaano waddada aan rabo midnimada inaan ku gaaro. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dadka sharafta le yaan wada haydaan, siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaaraa qaba xoog in laysku maquuniyo, la kala adkaado, la kala xoog badnaado, oo maadaa diidi kartid waryaa dadka la yidhaahdo. War waa soo aragnay, nooma shaqaynin, nooma shaqaynin. Maadaa diidi kartid iyo maadaa ka dhici kartid, waa soo aragnay, nooma shaqaynin. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, walaalayaal, dhaqanka aan qurxoonayn ee aan siyaasadda qalloocan aan ka dhaxalnay waa inaan ka guurnaa. Siyaasadda waad ogeydeen 21kii sano ee xukuumaddii militariga ahayday brandiyay lahayd, hanti wadaagga cilmiga ku dhisan wax la yidhaahay lahayd. Hanti wadaagguna waxbuu leeyahay. Waxaa hanti wadaag leeyahay oo dhan mid ka mida oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ma jirin. Hanti wadaaggu diin ma ogola, ummaddaana 100% muslimiin ay ahayn. Dadka Soomaaliyeed waa dad ganacsato ah, lahaanshiyaha gaarka ana aad iyo aad una qadireen. Hanti wadaaggu lahaanshiya gaara ma ogoleen. Magaaladan waxaan soo joognay oo aan nalooga sheekeynaynin ayada oo qof ganacsado ah oo dibadda inta aada badeecad keensan kara aanu jirin. Badeecad kasta oo bini aadamku, wax kasta oo bini aadamku isticmaalo loo sameeyey hay'ad dowladdu ay leedahay: wakaaladda maacuunta, wakaaladda raashinka, wakaaladda dharka, wakaaladda maxaan ku rahdaa alwaaxa, wakaaladda dhismaha, wakaalad wax walba wakaalad dowlada. Qofka Soomaaliga waxa u mudan wakaaladdaas inuu inta ka soo qaato oo tafaariiqiya u furnayd. Waxaas waa noo soo shaqey waayeen. Mana hanti wadaaggaa saas qabay, annagu maanaan qabin, Soomaalidu ma qabin, dhaqan ahaan umaanaan qabin, diin ahaan umaanaan qabin. Waxaan ka mid marka waa ka nimiday. Maanta waxaan rabnaa, rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaa ra'yi markuu keeno ra'yi kale la barbar dhigayay. Yaa rasuulullaahi, waxyi miyaa mase waa ra'yi? Ra'yi waa muguu yiraane, tan amay ka rontaa inta la yihaah oo maro badan weliba tii kale u qaadanayay. Ninkii bini aadamka inta yimaado dadka marka ma hadli kartiin, ra'yi ma yeelan kartiin, waxba ma cabiri kartiin, waxba ma ogolaa kartiin, waxna ma diidi kartiin. Daad 35 sano ayayna dhaxal siisay oo dhibaato iyo culays iyo meeshii maqaamkii aan lahayn dunida aan ku lahayn aan gaari wayno. Maanta waxaan rabnaa maqaamkaan dunida ku lahayn inaan gaarno. Kaas Oo noo fududaynayo, aadna noogu saacidaya inaan midowno, lianna tandiim siyaasi ahoo jiro oo la yaqaano oo mawaaqif leh oo heshiisi geli karo oo sijilan ayaan yeelanaynaa. Laakiin siyaasad nin karmeed uu leeyahay, keligii tooxda ah oo dhahayo waa markuu afka kala qaadana reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa loo dan leeyahay, waa sheegay reer hebel ajenda siyaasadeed lama jiro. Tuul la isticmaalow noqday reer hebel, tuul la isticmaalow noqday, oo weliba marka wax la dhibaya la isticmaalo, marka wax la wanaajinaya lama isticmaalo. Marka magaalada joogtay siyaasaddan sheegaya, miyiga markuu joogo marka wax la wanaajinaya in badan oo kamid la isticmaalaa, laakiin magaalada iyo siyaasadda markii la yimiday, marka wax lagu dhibaya yaa reer hebel la isticmaala. Waxaan rabaa marka maanta munaasabadan weyn inaan ka ducaysano oo aan ka dardaaranno in maxaanku idhahdayey reer hebelna meelna gey weyday, keligiis ragna uu meelna gey waayey. Meeqanimoo caam oo geesiyaal oo magaalada markay dhex marayaan magaalada dhan ay dhaqaaqayso oo madaafiicda iyo qoryaha iyo baabuurta iyo adduunyada iska daba yaacayso oo laga kala magaalada jidadka laga kala cararayay yaana soo maray, xaggee ku dambeeyeen? Xoog waa kaasa aan sharci haysan. Dalkan waxaa anfacayo institutions ama hay'ado dowladeed oo xoog leh. Qofof xoog leh nama anfacayaan. Hay'ado dowladeed oo xoog leh, xoogga ay leeyihiinna sharci ku leh, sharci, qaanuun, nidaam ku leh oo aan shaqsiyaysnayn. Waayo waxaan waa waxaan u taagannahay oo aan rabno inaan dhisno dadka Soomaaliyeed. Sanad guurada 65aad waxaan ugu baaqayaa: ha ogolaanina siyaasad qofaysan, ha ogolaanina siyaasad qabiilaysan. Siyaasadda dadka Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa. Ninkii ay u arkaan inuu waddo fiican iyo talo fiican iyo ra'yi fiican ku wado ayayna raacayaan, iyo maxaan ku rahday xisbigiisa ama ururkiisa ayay raacayaan. Taasi waxaan ugu dardaarmayaa guud ahaan Soomaalida, waxaanan hambalyeynayaa inta horay u bilowday ee samaysay ee ku guulaysatay ee hore usii socotana. Waxaan leeyahay annaguna waa idinsoo daba soconaaye, idinkuna muxuu ahay socodkiina ha gaabinina. Mar kale arrinta midnimada waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, marka laga hadlaayo midnimada, waqooyi iyo koonfur bes maaha. Koonfur ha u baahan dhexdeeda lafsideeda inay midowdo. Midnimaduna waa macno badan tahay. Inaan is ag fadhino keliya midkuma ahin. Inaan waxyaabo kaloo ree ama reer ha ahaato ama koox yaroo hoose ha ahaatana mid kuma ihin. Ajando qaran inaan wada leenahay iyo hiigsi qaran inaan wada leenahay ayaan mid ku noqon karnaa. Waa sidaas sababtaan u leenahay walaalaha waqooyiga Soomaaliya 30 iyo dhowr sano kadib ma ka daalayno mana ka caajisayno. Kuwii annaga naga horreeyena way rabeen, raadinayeen, annaguna waa rabnaa, waanaan raadinaynaa. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa walaalaha ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee midnimada awgeed u yimiday halkan, ee sloganka ama muxuu ahay baaqa midnimada aqbalay, ee halkan ku gaboobay, ee qaarkood ku geeriyooday, oo ay u dambeysay Xildhibaan Suuri, ha u naxariistee, iyo intii odayaashii waaweynaa ahaa ee aan wada naqiino ee ka horreeyey. Maalinteeda ay taariikhdu xusi doonta haddii Alla yidhaah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.